Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada kala duwan ee degmada Maxamed Mooge. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa mahadnaq ay u mahadnaqayaan maamulka degmada Maxamed Mooge. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee degmadaasi. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay oo ka warbixiyey ujeedada kulanka Cabdiwali Shire, isagoo maayarka magaalada Hargeysa ugu baaqay inaanu bedelin mas-uuliyiinta uu soo magacaabay degmadaasi.
Maanta waxaan u fadhinaa inaan u mahadnaqno maamulka degmada loo soo magacaabay inay la yimaadeen hal abuur cusub oo ah in iyagu markii u horreysay waddo ay degmadu ay maamulayso oo iskeeda ay u bilowday, kadibna iminka maamulkii dowladda hoose ay ku taageereen oo waddo kale ay socoto. Taa waxaan leenahay ka ganacsata ahaan waan ku faraxsannahay, waan idin garab taagannahay. Kulankanna waxa weeye waa mahadnaq aan u jeedinayno maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hooseba oo run ahaantii ku dhiiraday in degmadu in badan oo ay bilaa waddooyin ahayd, bilaa waxqabad ahayd, ay iminka si fiican ay wax kastaaba u socdaan. Taana waxaan leenahay waa mahad Ilaahay, Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa. Maayarkana aan kaftame, waxaan aan fariinta halkan uga diraya waxa weeye, maayar, ninkaa dhallinyarada ah ee noo soo magacowday ee guddoomiyaha ka ah degmada, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Goofindhe, waxaanu leenahay maayar muddadii uu joogay si fiican buu wax u wadaa. Ninkaa odaygaa degmadu way u baahnayd. Waxaan leenahay maayarka ninkaasi intuu waxa weeye waajibaadkiisa wato inaan lanaga bedelin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada iyagu ka soo qayb galay kulanka iyo haldoorka degmadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aada iyo laxaad baa ugu mahadsan tihiin dhiirigelinta aad samaynaysaan iyo garabtaagga aad garab taagan tihiin. Wuxuu diyaar yahay xildhibaanka iyo guddiga iyo guddoomiyuhu inay u shaqeeyaan qaabkii loogu talagalay ay ugu talagaleen duqa caasimadda iyo golihiisa deegaanku, xogayaha dowladda, dhammaantood qorshe ay u dejiyeen oo toosan ayay ku shaqaynayaan. Wax badanina way qabteen, wax badanina way yaallaan.
Golaha deegaanka iminka jira iyo degmada, guddoomiyaha degmadeenna, guddoomiye ku-xigeenka, runtii wax walba waxay u socdaan si aynaan filahayn inay sidaa xawligaa wax ku dhaqaaqayaan. Waddooyinka Maxamed Mooge laga dhisay, waddadaa maalintii dhaweed la dhisay halkaa Star ilaa Sariibadda ilaa Xanaanada, runtii anigu shaqsi baan ahayo ismaan lahayn intaad ina Mooge baryaha iyo baryahaasay Sariibadda ina Mooge ilaa istaankii hore ee ilaa bay maraysaa ismaan lahayn. Runtii xaafadduna way dadaashay, guddoomiye xaafaddu u dadaalay.
Aynu berbertaa istaagno. Fool keligii baa la yidhi, far keligii fool ma dhaqdo. Inaynu isberber taagno oo qaaraanka aynu bixinno oo wixii hawlee la qaban isberber taagno, maalinta wacyigelin ay noqoto, maalinta ay ololo kala noqoto, maalinta qaaraan ururin ay noqoto, intaba inaynu ka qayb qaadanno oo aynu la tartanno muxuu ahaa degmooyinka inala midka ahi. Waxa ugu badan tabayana waxa weeyaan xarunta ay maanta dowladdeenna hoose ku jirta xaafadeenna waa koobantay, qayb kalaa bannaan oo degmadu doonaysaa inay u baxdo. Dee degmooyinka qaar baa boqolaal kun dhigay oo shacabkoodu soo ururiyeen oo keeneen.
Kaloon bogaadinaya oo aan mar walba dardaarmaya, arrimaha wanaaggi markay socdaan dadka waa la isgarab taagaa. Haddaad waxba samayn kari weydo oo aad degmadaa waxba u qaban kari weydo oo aad lacag ku caawin kari weydo oo aad kelmad fiican odhan kari weydo, waa dhibtaada maamulka ka hayso oo dhibtaadanu ka yarayso qofka degmada u dhashay ama degan Maxamed Moogow. Intaas maan adigana ku leenay.
Runtii degmada Maxamed Mooge waxaan ugu faraxsanahay dadweynaha ku nool oo ah dad jecel degmadooda, jecel inay horumarto, jecel inay wax wada qabsadaan, inay iskaga garab taagaan. Waa dad mar walba aada moodayso inay maamulka iyo dowladnimada aada ugu xidhan yihiin.
Dee horta degmooyinka mid baad deertihiinoo aniguna aan ugu yimid anigoo weliba faraxsan. Waxa weeyaan waxaad haysataan xildhibaan aada u firfircoon, waxaad kaloo haysataan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen aad iyo aada u wanaagsan oo aad iyo aada u firfircoon.
Runtii degmada Maxamed Mooge dadka jooga waa dad wanaagsan oo intaanu joognay shaqada wanaagsan aanu qabanay iyagaana garab taagnaa.
Degmooyinka kalena runtii isagoo maayirku mar walba nagu hogaaminayo, haddana waxay noqonay degmo wanaleera xataa waad adagtiino xildhibaanada iyo madaxda iyo xitaa waxba ma sii daysaanoo waxba ma ogolaataan. Deetana waxaan ku wixii aanu qofka masiinkaa ka diidnay ka madaxdaana ka yeeli mayno. Marka annagu intaan halkaa joogno, insha Allahu tacaala, horta wax arrimaha guud ee caamka ee danta degmada gacanteeda ku bixi mayso oo dal idinka dhisi maayo. Haddii qof tuuganimo ku dhisana waan ka duminaynayo, awooddu doona ha yeesho.
Waxaan nimi Juun sanadkii hore, 6 bilood baa la xidhay, lix kalaa lagu daray, haddana lix kalaa lagu daray. Wax dhul ah oo dowladda hoose ay qorshaynaysaa haba yaraatee ma jiro, dhulkuu naga xidhay. Waxa aanu wax ku qabanaynaa ee waddo lagu dhisayaa ee gaadiid lagu iibinayaa ee degmo lagu dhisayaa waa cashuurta ay dadku bixiyaan. Marka degmo walibana waxa ay soo saarto ayaa wax loogu qabanayaa. Tartan baa lagu jiraa sideedda degmo. Degmadeena Maxamed Mooge way wanaagsan tahay. Muhiimaddeeda kale ugu muhiimsanna waxay ahayd uun waddada Digaale, inaynu isku xidhno Maxamed Mooge iyo Digaale. Ahmiyaddeeda ugu weyna aniga taasi ahayd. Waxaan filayaa uu joogaan malanayaa berigaan ololaha ku jiray. Waad ila soo waad joogtay soo maaha? Maalintii ololaha waan tegey, waanu kornay buurta. Waxay igu yidhaahdeen waxa 8 sano aan wadnay cid mas-uulahoo meeshaa noogu timi oo tiri waxbaan idinkala qabanaya maanaan arag. Marka alxamdulilah, ilaa maalintii ilaa maanta aanu kamaan hadhin, sidii baan u daba socdaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.